Marka ABC-du siday way soo qaadan, cashar dhan ayaynu waxaynu kusoo qaadanay ABC-du sida ay noqon karto ama sida laga fili karo ABC-du inay noqoto. Tusaale ahaan, hadda kaba soo qaado, waxay noqotay tiirarka siman ee suuqa ama M pattern ayay samaysay. Suuqa dhan haddii aan ku dhaho maanta dhan wuxuu ku jiraa labadaas marxaladood ayuu ku jiraa, ama mar uu correctionka ABC da ku jiro. Marxalad saddexaad ayaa jirta oo aynu hadda ka hor soo qaadanay, oo ah suuqu inuu qaab noocaana uu ku jiro, qaab zigzag ah oo noocaana, oo mataqaanaa marka siladaha loogaga trade gareeyo suuqa waa qaab noocaana marka uu suuqu ku socdo. Laakiin suuqu sidiisa caadiga inta badan, xitaa haddii uu ku dhex jiro zigzaggaas, ama wuxuu ku jiraa shantan move mid ka mida ayaa socda, ama saddexdan move mid ka mida ayaa socda. Mararka qaarkood sow ma aada arkin in ay dhacdo waxa la yidhaahdo inay dhacdo suuq aad ka sugaysay shan move, balse saddex move ku siiyey oo kadibna jihadii kala aaday? Waxaa laga yaabaa inaa isweydiiso, maxay ku dhacday sidaas? Sidaas waxay ku dhacday, waxay dulqaata, waxay ku dhacday time frameka aad joogto ayay ku xiran tahay. Tusaale ahaan, weekga ayaad joogtaa, waxaan leeyahay one hourka ayaan joogtaa. Saddex move ayaad aragtay suuqii. Saddexdii move aad aragtay kadib, suuqii in laba move oo kale adoo ka sugaya, labadan move iyo labadan nasasho ayuu dhaqaaqay. Lugtan kale adigoo sugaya ayuu suuqii kala wareegay, oo hadduu sell u socday ama buydan ku socday, uu hoos soo aaday. Macnaha waxa weeye, ujeedka dhan ay ku jiraa time frame kale oo kaa ka weyn, sida fourka marka aad joogtid, ayuu wuxuu ka yahay correctionkan. Yani correctionkan soo saddex move maaha, waa kow, labo, saddex. Marka time frameka weyn aad joogtid ayuu wuxuu ka yahay saddexdan dhaqaaq ee correctionka ah. Marka waxa aad trade garaynaysaaba ma aha saddexdii move, shantii move ee suuq. Ikaadii wax yar. Inaad hadda fahanteen ayaan filaya waxaan ka hadlaya. Wayna dul tegaynaa oo mataqaanaa si toosa ayaynu u dul tegaynaa. Marka intayna intaa u gudbin, halkan lugtan hore ee dheer ayaa waxay noqotaa, halkan lug meeqa move ayay noqotaa? Yaa garanaya? Message kusoo qori kara. Lugtan dheer waxay noqotaa kow iyo labo, nasashadii saddex, shantaas ayay u qaybsantaa. Yacni halkii lug oo dheer waxay u qaybsantaa shan move ayay u qaybsantaa marka la joogo time hour fair. Markaad joogto ama weekga joogto ama dailyga joogto, aad time hour fair, time hour, time frameka aad usoo degto ka yar, yani kaas ka yar, waxaad helaysaa lug kastaa waxay noqonaysaa shan move, shan dhaqaaq. Okay, ABC dan lug kastoo ka mid ah markii aad joogtay time hour time frameka, yacni lugta ka hooseysa, time frameka ka hooseeya lugtan, dhaqaaqan u horeeya ee mataqaanaa correctionka ama ABC du, lug kastaa waxay noqonaysaa saddex dhaqaaq ayaad ka filaysaa inay kuu noqoto. Si aad marka suuqa ugu fahanto oo halkan markay shan noqotay lugtaani, tani maxay noqonaysaa markaas? Tani waa inay kuu noqotaa saddex, waa inay kuu noqotaa. Marka nasashada iyo mataqaanaa correctionka, macnaha lugahan dhaadheer waa inay shan kuu noqdaan, nasashadani waa inay kuu noqotaa waxa la yidhaahdo saddex. Inaan isfahanay ayaan filayaa. Marka hadda waxaan tegaynaa weekga ayaan tegaynaa si aad u fahanto. Waxaan dhan waa naga saaraya. Tusaale ahaan, lacag ayaan soo qabsanaynaa, lacagtay doontaa noqoto. Waxaynu soo qabsanaynaa lacag un ayaynu iska soo qabsanaynaa.
Lacagaha dhaqaaqa wanaagsan sameeya ayaa aada loogu fahmaa qodobkaas marka la sharxayo, laakiin lacag kasta waad ka arkaysaa. Tusaale ahaan, waxaynu soo qabsanaynaa halkan haddii aan ka raadiyo AUD CAD, waa lacagaha mataqaana marka wax la sharxayo ay ku habboon tahay in qofki wax lagu fahansiiyo, sababtoo waxay ku siinaysaa dhaqaaq wanaagsan ayay mataqaanaa ku siinaysaa. Ama waxay iska tiraahdaa USD CAD. Ujeedka aan waddan leeyahay waxay tahay matanba iska dheh. Okay, lacagtan ayaynu ku fiirinaynaa, tusaale ahaan ayaynu kasoo qaadaynaa. Hadda waxaynu joognaa wiiga ayaynu joognaa. Marka hadda waxaan aragnaa inuu wiigu markii aynu joogno inuu soo dhammaaday dhaqaaq suuq uu sell ku soo socday, kadibna uu dhammaaday. Maxaa socda? Suuq buy ah oo lug cusub ayaa socota. Marka u soo degto markaas dailyga, maxaad arkaysaa? Dailyga waxaad arkaysaa inay socoto lug iyo nasasho, lug kale, nasasho, lugtii saddexaad inay dhammaan rabto ayaad arkaysaa. Waa marka aad dailyga timaado. Inaa isfahnay ayaan filayaa. Markaa sii degto oo yacni halkan waxaad ka arkaysaa suuqa buyga inuu dhammaystay markaad dailyga timaado. Markaad 4 hourka usii degto, waxaad arkaysaa intaas wax kasii baxsan. Marka intaadan 4 hourka usoo degin, session break horta naga saaraya. Session break meesha ayuu naga kharibaya, waa inaga saaraya. Intaadan dailyga ayaad ku noqonaysaa marka hore. Marka hore waxaad ku noqonaysaa dailyga. Inta aadan u gudbin 4 hour time frameka, waxaa jira waxa la isticmaalo oo la yidhaahdo mataqaanaa image, yani inaad sawir ahaan sawiro aad intaa isguda geliso. Suuqan waa sidii basashii oo kale, waa sidaan berigii hore aan mataqaanaa casharada u sharxayan uga hadlay inuu isku sii guda jiro. Marka waxaad qaadanaysaa picture ayaad qaadanaysaa, kadibna waxaad cabiran sawiranaysaa lugta aad doonaysid inaad ogaato ayaad cabiranaysaa. Lugta markaad sawir ku samaysatid, waxaad u degaysaa time hour frameka ka hooseeya ayaad u degaysaa. Markaad u degtid, waxaad halkaas samaynaysaa misena inaad Elliott Wave moveka aad ku cabirto. Oo hadda waxaad soo ogaatay marka aad dailyga joogtay inuu suuqii saddex move oo ama saddex dhaqaaq dhammaystay, dhaqaaqii u dameeyeyna uu yahay mataqaanaa kii u dameeyey socday. Marka lugtii u dameysay ayaad soo cabiratay, lugta u dameysay ayaa socotay, soo maaha dailyga, oo ma hubtid inay dhammaatay. 4 hourka ayaad imanaysaa, kadibna si aad u ogaatay in lugtaasi dhammaatay, iyada ayaad cabiraysaa. Oo hadda waxaad oran kartaa kan waxbaa kasoo qaadi kartaa halkaas, tusaale ahaan wey, dadku ku kala fikra duwanaan karaan. Qof ayaa oran kara halkan, laakiin badanaa dhaqaaqaya haddii mid kale ka horeeya kaa qaado, nasashadiisina halkaas, kan kalena halkaas, tanna halkaas. Waxaynu aragnaa inuu suuqaas 4 hour time frameka marka la joogana ee lugtaasi dhammaatay, yacni lugtii dhinayd oo wax ka dhinaayeen marka dailyga la joogay. Si aad u caddayso lugtaasi inay dhammaatay oo dhaqaaqaas buyga ah oo dhammaystirmay, waa inuu halkan 4 hourkana ka dhammaystirmaa dhaqaaq buuxa. Halkii lug waa inay noqotaa shan dhaqaaq oo buuxa. Hadda marka halkan waxaan ka aragnaa shantii dhaqaaq inuu dhammaystay suuqu. Maxay sugaynaa marka? Waxaynu sugaynaa ABC dii suuqu inuu sameeyo sugaynaa. Markaas wixii intaas ka dambeeya, haddaynu marka cabirano lugtaa u dambaysaa Tan ayaa naga saaraya oo dailyga kasoo cabiranay. Lugta u dambaysa ayaa misana waxaa saaraysaa, waxaa ku samaynaysaa sawir ayaad ku samaynaysaa. Oo maxaad sawirka ugu samaynaysaa? Waxaad rabtaa inaad one hourka usii degto oo aad ogaato lugtaasi ABC dii ma bilowday, xaggee waxu marayaan, yacni inaad ogaato lugtaasi imise ayay u kala baxa. Kadibna one hourka ayaad tegeysaa. Marka one hourka timaado, waa inay lugtaan ay lug kasta, maxaa niri, waa inay noqotaa saddex dhaqaaq oo dhammaystiran. Maxaynu aragnaa? Lugtaa wax yar oo dhaqaaq ayaa ku haray, sida lugihii hore ay baaqiga dhaqaaqa u sheegayeen. Mataqaanaa, amoodo suuqida inuusan jihaysan, jihadii uu ku socday ABC yani uusan bilaabin, uu jihadii kusii socdo. Okay, yani wax yar ayaa ka dhiman ayaa halkaas mataqaanaa ka aragnaa, in wax yar ka dhiman yihiin ayaynu halkaa ka aragnaa. Marka waxaynu sugaynaa lugtaasi inta ay gaarayso. Waa sii degi kartaa oo sawir ayaad kasii qaadan kartaa. Lugtaa u dambaysa ayaad sawiranaysaa oo sawirka qaadanaysaa, sawir ayaa kasii qaadaysaa. Imise sawir ayaa isku sii dhex jira oo one hourka, dailyga, weekga, bisha, yacni 30-ka daqiiqo, 15-ka daqiiqo, halka daqiiqo, mid kasta wuxuu samaynayaa kan hore wuxuu kuusoo sameeyey waa inuu ku waafaqaa. Oo haddii uu kuu waafaqi waayo, mar waxaa jirta uu kan weyni wuxuu sameeyey uu kan yar ku waafaqi waayo markii suuqu corruption ku jiro. Marka mar walba waxa lagu dhaqmaa 4 hourka iyo 1 hourka waxa ay kuu sheegeen ayaa lagu dhaqmaa oo lagu mataqaanaa. Haddii dailyga iyo week waxa ay kuu sheegeen, aragti guud ayaa laga qaataa. Waa markii uu corruption suuqu ka jiro. Markii suuqu corruption ka jirana waa mar aan laga trade garayn, inaad eegto oo taxliilso mooye, dee kama trade garaynayso suuqu hadduu yahay suuq aan jiha lahayn oo sidaan oo kale u soconayo, suuq saas oo kale u soconayo oo aan jiha lahayn, yacni dhinacaad u gashay ma jirto sabab aad u gashaa. Okay, marka hadda sawir ayaan kasii qaadanay lugtii u dambeysay oo waxaan u degaynaa 30-ka daqiiqo. Waxaynu aragnaa 30-ka daqiiqo markaynu u degnay lugtaasi. Marka 30-ka daqiiqo markaad u degaysa, halkii candle ayaa wuxuu noqdaa, u fiirsa halkaas, halkii candle ayaa saa kuu noqon karaa. Halkii candle ayaa move kuu noqon karaa, yacni nasasho kuu noqon kara. Waa markaad 30-ka daqiiqo joogtid, aad 30-ka daqiiqo wax ku qiimeynaysid. Laakiin halka daqiiqo iyo wixii ka sii yar, 15-ka daqiiqo, iyana si gaara loola dhaqmaa. Mar kale ayaan iyagana ka diyaarin doonaa cashar. Marka halkan marka waxaynu ka aragnaa suuqaani inuu buy ahaa. Marka intaa markaa soo ogaatid oo Elliott Wave moveka aad ogaatid, jihada saxda ee suuqu u socdo, waxaad ogaatay suuqu meesha uu aadi doono. Haddaynu marka waxaan oo dhan iska dhilayno oo waxaan oo dhan tirno, waxaad samaynaysaa inaad suuqa aad soo gashato, one hour ka imaato. Kadib markaad one hour ka imaato, waxaad soo gashanaysaa session break ayaa soo gashanaysaa. Session break markaad soo gashato, intii aynu samayn jirnay ayaad samaynaysaa oo suuqa waxaad ku samaysanaysaa sagxad iyo saqaf ayaad ku samaynaysaa suuqa. Sagxad iyo saqafka meesha la dhigto waynu ka hadalnay. Candleka waxaa lala qabadsiiyaa candlada kale ee u dhow cirifkiisa, aagson ayaa la isku cabiraa. Intaa markaa isku cabirato, hadduu wickgaas saaid u dheer yahay waa laga soo tagaa haddii aad joogtid one hourkii. Laakiin haddii 4 hourkii dailyga ay joogto, wickgaa dheer keliya ayaa wuxuu noqonayaa meel dhan oo move oo aag dhan qabsanaya. Halkan marka ujeedkan ka leenahay muxuu yahay? Ujeedkan ka leenahay waxa weeye suuqan halkaas waxaynu ogaanay jihada uu socdo. Waxaa kaloo samayn kartaa inaad saarsato suuqan, inaad saarsato Qodobkaasi muhiim maaha haddii aad suuqa aad soo ogaatay jihadiisa, laakiin khasab waxa ah wuxuu ka mid yahay waxa la yidhaahdo trendline-ku. Wuxuu keliya trendline-ku ma aha inuu kuu sheego suuqu inuu kor u socdo, inuu hoos u socdo. Trendline-ku waa sagxad iyo saqaf naftirkiisu, oo yacni suuqu sida uu sagxad iyo saqaf waxa la yidhaahdaa diilintan kore iyo diilintan hoose, cashar dhan ayaan kusoo qaadanay. Yacni suuqu wuu ixtiraamaa oo markuu uu soo gaaro trendline-ka wuu ka noqdaa suuqii haddii uu jihadiisi kusii soconayo. Haddii uu ixtiraami waayo, yacni suuqii sagxaddii uu ku socday ayuu soo jabsaday wey. Soo ma aydan arkin dadka qayb inay isticmaalaan trendline ay ka saaraan kor iyo hoos? Sababtaa marka qodobkaas kor iyo hoos looga saaraya muhiim ma aha, oo wuxuuna muhiim ku ahayn mar ayaan ka hadlay. Waxyaabahuusan muhiim ku ahayn waxaa ka mid ah markii news jiro oo candle news oo dheer uu jiro oo kale ayaa la isaga reebaa. Tool loo isticmaalana wuu jiraa oo qaabkan u samaysan, laakiin casharada dambe ayaan ku baran doonaa. Okay, marka trendlineka hadda wuxuu ku sheegaya suuqu inuu jihadiisa kusii socdo, welina aan la soo jabsan. Wuxuuna kuu sheegaya, waxaynu ogaanay suuqa dhaqaaqiisa inuu soo dhammaaday. Marka trendlineka waxaad ka soo saari kartaa 4 hourka waa ka saari kartaa, 1 hourka waa ka saari kartaa, yacni meeshaa doonto waa ka soo saari kartaa, halkan waa kaga qaban kartaa, waa jiidi kartaa, laakiin labadan qodob ayaa ugu muhiimsan, 1 hourka iyo 4 hourka. Okay, marka halkan waxaynu ka sugaynaa, marka halkan la joogo waxaynu sugaynaa suuqu halkaas waa meeshii uu ku dhammaaday dhaqaaqeennu, sida aan filayo saas ayay ahayd marka la joogay 4 hourka. Halkan marka suuqa waxaynu ka aragnaa inuu samaynayo wax la yidhaahdo uu candlelada siman ama mataqaana candlelada siman yaanan dhihine, yacni tiirarka siman ee suuqa uu ina siin doono. Hadduu ina siin waayana uu kor u baxo suuqaasi, kadibna uu sidaan sameeyo ABC, yacni noocan camala inuu suuqa inoo sameeyo tiirarka kala dheer camal ah. ABC afar nooc ama shan nooc ka mid a ayuu samayn karaa. Marka waxaad sugaysaa inta uu samaynayo suuqaasi ABC da uu jaha saxa imanayo. Hadda waxaynu aragnaa inuu suuqaasi uu jabsaday, kusoo laabtay pullback, kadibna uu buy aaday. Waynu sugaynaa marka qodobkaasi. Marka waxaa kaloo muhiima inaad og tahay oo aad muhiim u ah, maxaa laga eegaa bisha? Maxaa laga eegaa bisha? Waxaa laga eegaa oo dad ayaa waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, maxaa bisha laga fiiriyaa? Bisha waxaa laga fiiriyaa siiladda uu suuqu markaasi joogo, oo iyaduna ah yacni cilmiga waa la isla isticmaalaa forex. Cilmiga wixii aad baratay hal gaar ahaan looma isticmaalo, layskuma dhejiyo. Elliott Wave moveka ayaa saa ii sheegayo, saas ayay noqonaysaa, amase waxaa la yidhahdaa golden ratio iyo ma garanaysaa Fibonacci retracement ayaan isticmaalayo, iyaga ayaan aaminaya. Maya, waxa dhan waa inaad isla eegtaa. Markii aad waxa markaad wax odorasayso, suuqa dhan waa odoras, waa saadaalin. Saadaalin markaad sameynayso waa inaad dhinac kasta ka eegtaa, wixii aad baratay oo dhan waa inaad ku eegtaa. Marka bisha oo kale waxaa laga eegaa hadda halkaas maxaa ka aragtaa? Waxaa ka aragtaa suuqu inuu sell ku soo socday muddo dheer. Markii bisha laga hadlo, uu muddo dheer sell ku soo socday, uu down trend ahaa. Qodobkaasi waa muhiim. Suuqu inuu down trend ahaa, welina aan mataqaanaa la jabsan. Haddii aan xataa kan cirifkan kale aan isticmaalo, aan soo dhaweysto, aan la jabsan trendlinekii uu ku socday oo downka ahaa, markaana uu imaaday siilad suuqa uu ka aadi karo buy. Inkasta oo markaa haddeer ama wiiga tagto ama aad ka fogaato, yacni bartaasi ay ka fogaanayso meesha uu hadda marayo. Oo haddeer haddii aan dhigo halkan, haddii aan dhigo trend horizontal line aan dhigo oo aad tagto 4 hourka, session break ayaa naga saaraya. Ama aad week ka tagto, Waxaad arkaysaa suuqu inuu meeshaas wax yar soo dhaafay, kadibna uu kor ka aaday, oo hadda iyo kowga uu suuqaas ay u bilaabmayso inuu intaas markii siilad ahaan la eego, waa markii siilad ahaan la fiirinayo oo siilada suuqa, istaraatiijiyadda siilada suuqa lagu trade garaynayo, oo suuqu halkaas oo intaa kor ka aaday. Yacni halkaas maxaas oran kartaa? Suuqaas intaas ayuu kor ka aadi karaa, soo isma oran kartid. Marka waxaa muhiim ah inaad isla isticmaasho istaraatiijiyadahaaga oo aad sugto candlelada suuqu iyo waxa ay kuu sheegayaan, saacad bi saacad waxa ay ku siinayaan, inaad la socoto ayaa muhiim ah. Newska suuqana inaad la socoto, qodobkaasina muhiim, aad buu muhiim u yahay. Dailyga haddii aan nimaano, wax intaa kasii weyn ayaad arkaysaa, oo bishu waxaa laga yaabaa inay kaa qariso week dhan. Suuqu hal week oo saa u dheer, hoos u dheer, ayaa waxaa laga yaabaa inuu noqdo meel week dhan uu suuqu ku jiray, yacni uu marayay. Oo siiladii hadda halkaas ayay ahayd, aad ujeedid, halkaas ayay ahayd. Suuqu meeshuu hadda maraya haddii aan soo cabirno, u fiirso. Waa inaad og tahay siilada 4 hourka iyo 1 hourka iyo marka la joogo dailyga iyo bishu inay kala duwan yihiin oo farqi weyn u dhexeeyo. Trend linekiiday aynu saarayno 1 hour ka saaray, diilin yar oo cad ayuu noqday. Marka suuqu halkaas ayuu marayaa. Halkaas ayuu marayaa suuq. Diilintan wuu dhaafay, kor ayuu marayaa, laakiin marka monthlyga joogo inuu diilintaa joogo ayuu ku sheegay. Okay, waa sii kala saarsaadhay. Muhiimadda aan marka bisha kuu keenay ayaa waxay tahay siiladan oo kale inaad ka fogaatid ama ka carartid, maadaamay siilad awood le tahay. Suuqu haddii uu markaa siiladda ku sugan yahay, inuu jihadaas ee kale ee mataqaanaa hoosa oo downka ah inuu suuqu si ugu sii dhaafaa ay adag tahay. Marka la joogo 1 hour time frame, yacni siiladdaa suuqu uma soo dhowaa, umana dhowaan doono. Oo diilintan pinkiga ah fiiri, markaan 1 hour ka tago way kaa fogaanaysaa, aad bay kaaga fogaanaysaa. Imisaa u dhexeeya labada diilimood? Labada diilimood markaa bisha joogtay wax yar ayaa u dhexeeyey, laakiin hadda imise ayaa u dhexeeya? Marka muhiim waxa ah waa markaan ku leeyahay 4 hourka iyo 1 hourka inaad raacdo jihada guud ee aad kasoo eegto bisha, inaad mataqaanaa Elliott Wave moveka saa u isticmaasho sidii basashii uu isugu sii guda jiro, inaan haddeer halkan diilintu ay marayso aynu ka sugno mataqaanaa inuu suuqu inoo soo mataqaanaa inoo waafaqo nidaamkaas oo mataqaanaa ku socday Elliott Wave moveka, kadibna uu ina siiyo inuu suuqaasi sell soo aado. Ilaa ay halkaas baa soo socdo diilinta pinkiga. Laakiinse waxaa muhiim ah oo sida ay u badan tahay suuqaasi waa odoros waxaynu wadno, wayna arki doonaa, waadna fiirin doontaa, gadaal ayaad ka fiirin doontaa. Suuqaasi movekii wuu dhammaystay, inuu halkaa kasoo kala wareego, kadibna uu sell soo aado, intuu halkaas pattern isna ka siiyo. Hadduu doono suuqu wuxuu samayn karaa inuu halkaas sameeyo, intuu halkaa tago ama korkaa tago oo soo laabto oo halkaa tago saddex jeer, markuu ku noqdo kadib uu soo daato wuu samayn karaa. Waxyaabahaasoo dhan waa wax dhici kara oo la doonayo inaad mataqaanaa ay muhiim tahay inaad isticmaashid. Okay, haddii aan muhiimadda usoo daadego DXY, DXY, DXY maxay tahay? Yaa garanaya DXY waxay tahay? DXY waxa weeye waxa la yidhaahdo waa lacagta dollarka iyo index. Waxaan ayaa naga tirtirayaa lacagta dollarka iyo index. Marka muhiimaddan ka leenahay maxay tahay? Muhiimaddan ka leenahay waxa weeye DXY haddii ay sell u socoto, waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu trade garayo. Haddii ay u socoto DXY, ay sell u socoto, lacagaha dollarka ugu horeeya oo dhan, USD u horeyso dhan, waxay aadaan Hoos ayay aadaan oo sell ayay aadaan. Meeshii ay DXY aado ayay aadaan. Sell ayay hadda aaday, sell ayay aadayaan. Lacagaha ay ka dambayso hadda haddaan tusaale ku tuso lacagtan kale USD horta ama USD JPY haddaan ku dhufto, maxaa arkaysaa? Yani sell ayay u socotaa. Lacag kale oo dollar, lacag kastoo dollar fiiri oo ay dollar u horeyso, lacagtan dollarka u horeeyo sell ayay kusoo socotaa. Lacagtan kale fiiri, sell ayay kusoo socotaa. Sababtu maxay tahay? DXY ayaa sell u socotaa, oo DXY haddii ay sell u socoto lacagta dollarka index, lacagahan kale ee dhan oo dollarka u horeeyana sell ayay aadayaan. Haddii ay marka USD damayso ka war oo ay USD gadaal xigto, sida dahabka oo kale ku dhufa hadda USD haddii gadaal xigto, yani kor ayuu aadayaa. Inkasta oo dahabku qiimeyn gaara uu isagu iska leeyahay oo mataqaanaa lacagaha kale haddeer haddaan fiirino USD GBP USD waa inay buy aadaan, buy ayay u socotaa. Wax marka markasta aad trade garaynaysa qayb muhiima ayay ka tahay DXY dhinacay u socoto inaa ogaato, oo lacago dhan ayaa iyada lala trade garaya, oo markii ay buy aadana lacago badan ayaa buy loo geli karaa, markii yani dhinaca u socoto loo geli karaa, markii ay sell aadana lacago kale oo badan ayaa dhinaca ay mataqaanaa u socoto loo geli karaa, oo doolarku lacagu ku horeeya oo dhan hoos ayay aadaya. Intaas inay la fahantaan filaya. Haddaynu dahabka marka usoo laabano, dahabku trade gareyn weyn oo muhiima ma laha, oo USD GBP waxaan leeyahay euro USD meeshay aado ayuu aadaa dahabku. Intaana inaan fahantaan filaya. Haddaa euro USD hadda tagto, buy ayay u socotaa, oo indexiska ayaa naftirkeeda saameyn ku leh, oo USD ayaa u dambaysa, kadibna waa inay buy aadaa. Marka haddii aad dahabka imaato oo aad goldiga imaato, maxaad arkaysaa? Buy ayuu u socdaa. Marka euro USD haddii aad taxliilinteeda hubto, waxaad hubtaa dahabka taxliilintiisa ayaad hubtaa meeshuu aadi doono. Taasna casharkeenna ayay qayb ka tahay. Lacago kale oo badan oo laysla isticmaalana way jiraan, oo hal jiho loo wada galo, hal dhinac looga wada trade garayo, oo hal weji u wada dhaqaaqa. Kuwaasna waxaynu kusoo qaadan doonaa casharada dambe. Waxaan u malaynaya inuu casharkeenu caawa intaas ku egyahay. Ardayda haddaynu u noqono, markaas ardayda ayaynu ku noqonaynaa. Qof ha soo qoro qofkii doonaya in codka laga qaado ama lacago uu maanta trade gareeyey inala wadaago, fadlan soo qor, macalin aniga iga qaad, sababtoo ah qofna aniga codka uma furi karo isagoo aan mataqaanaa aan damaanad isiin inaan codka u furo. Waxaan filayaa inuusan jirin qof hadda diyaar u ah mataqaanaa inuu waxa la yidhaahdo caawa mataqaanaa noo sharxo oo shaashadeydana aniga i tiltilmaamo wuxuu uu samayn lahaa, isagoo aan shaashadiisana tusin, balse aniga shaashadeyda iga tusa wuxuu uu samayn lahaa, kadibna aniga igu amraaya macallin saa samay, saa samay, saa samay, si aan u ogaado trade-ka wuxuu ku qaatay. Haddii aynu taasi jirin, insha Allah habeenada kale ayay dhacaysaa. Arday, caawa casharkeenu intaasuu ku egyahay. Casharka soo socda waxaynu ku qaadan doonaa qaybo kale oo muhiim ah oo mataqaanaa aynu soo diyaarin doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Aad baan idiin salaamayaa. Tan iyo intaan ku kulmayno casharkan cashar lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.